Maji.
Chakula. Nataka maji.
Waxaan rabaa biyo.
Waxaan rabaa biyo.
Yes. Nataka chakula.
Nataka Nataka chakula.
Waxaan rabaa cunto.
Waxaan rabaa cunto.
Nataka kuenda.
Nataka kuenda.
Waxaan rabaa inaan baxo.
Waxaan rabaa inaan baxo.
Nataka kuongea.
Nataka kuongea.
Waxaan rabaa inaan hadlo.
Waxaan rabaa inaan hadlo.
Nataka kujifunza Kiswahili.
Nataka kujifunza Kiswahili.
Waxaan rabaa inaan barto Sawaaxiliga.
Swahiliga.
Nataka kukaa.
Iskuulka barashada waxaa loo bedelay online sababo jira awgeed. Adigoo gurigaaga joogo ayaan ku baraynaa luuqadda Sawaaxiliga iyo Ingiliishka labadaba si online ah oo toos ah. Anagoo shaashadda kula wadaagaynaa, ma ku dheheyno casharo duuban dhegeyso kaliya. Shaashadeena toos u taabanaysaa, waa iga daba akhrinaysaa line line sida hadda kor kasoo aragto kale.
Sitaki Maji.
Waxaan rabaa inaad ogaatid in meesha iskoolka ahayd Bataatanba aniga aan dhigi jiray ka guuray.
Biyo ma rabo.
Oo haddii aad luuqadda xiiseynayso oo inaad barato aad rabto, weli waan dhigaa, online aan ku bixiyaa, ardayda online aan u wada wareejiye. Fadlan iga soo la xiriir nambarkan hoose oo ka bilaabanayo 0728419909. Haddaa nambar Soomaaliya wadato, waxaa leedahay +2547 aa ka hormarine 28419909. Yes, nambarkaas igala soo xiriir insha Allah. Waa kugu dhigaynaa ilaahuma Soomaaliya joogtid, Ethiopia joogtid, Uganda joogtid, wadamadaas dibadda joogtid, luuqadda Ingiliishka iyo Sawaaxiliga waan dhigaa. Weliba si qurux badan oo fudud oo isticmaal lahaan ka dhigaynaa insha Allah. Dhawaaq xitaa lagaa toosinayo, waayo luuqadda si kasta hadaa u barato, haddii aadan lahjadeeda ama dhawaaqeeda aan laga dhisin, waxba ma tarayso. Habana taka adhee lama rabo. Marka waxaan rabnaa inaan si saxa u dhahno. Mimi anataka iyo waxaas lama rabo. Si sax inaan u dhahno, u akhrino, ku hadalno insha Allah. Ani waxaan diyaar u ahay inaan luuqadda idinka kaafiyo. Adduunka o dhan hadday isku tagaan, culays kasta haddii laisoo saaro, ani diyaar waxaa u ahay inaan ka dhex baxo oo idinka aan insha Allah si kasta aan idinka idiin horumariyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajeynaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan.